Wama adraaka computer networking? Sidaad og tahay, dunida waxaa isku xira waa combyuter. Kombiyuutarada dunida yaalla siday iskugu xiran yihiinna waxaa loo yaqaanaa computer networking. Computer networking, haddaad og tahay haddii kaleba, cashirkan maanta aad ka daawanayso YouTube-ka waxaad isticmaalaysaa waa web browser ama mobile app, IP address oo leeyahay mobilkaaga ama laptopkaaga aad ka daawanayso cashirkan, adoo internetka usoo dhex maraya dunida meel kamida server yaallay leedahay shirkadda la yidhaha Google ee iskale YouTube. Serveradeeda ayuu ku kaydsan yahay videoganu. Serverkaas si aad u gashana waxaad ugu soo xirmatay adoo usoo maraya network protocols iyo network ports. Ilaahay amarkiis, saas ii fahamsiina libaax. Dunida, libaax, waa isku xiran tahay ama libaax, haddaad og tahay haddii kaleba. Haddaad 100 sano ka hor qofku dhihi lahayd waxaa soo bixi doona dunida in dadku ay iskula xidhiidhaan sakana gudahood, oo warqadihii la isku diri jiray ee ilaa iyo dhowr usbuuc oo usii soco jiro qofku si uu u gaarsiiyo meel warqadii loo dhiibay, hadda warqad haddaad doonayso qofka inaad u dirto, waxaad ugu diri kartaa si electronic mail ah ama isgaarsiinta digitalka ah ee aad u taqaana maalin walba email. Wama adraaka email? Email ma ogtahay, libaax, inuu yahay brotocoolada networka qayb ka mida inuu isticmaalo? Electronic mail ayaana laga soo gaabshay email. Kaydkaaga cilmiga ku darso haddaad og tahay haddii kaleba. Warqad iyo qalin inta soo qaadata inaad qof u qorto, aad ku tiraahdo ka socota, ku socota, ujeeddadu ay tahay waxaasoo waxaasna soo gaarsiiya, ama waxaasoo waxaasaa go-aya ken, ama waxaasoo waxaasaan ku ogeysiinaya. Marka awooddaas waxaa bixiyey waa kombiyuutarro isku dhafan. Ee haddii aan tusaalihii emailka aan horay ugu dheeraado wax yar, email client ayaa u isticmaalayaa qofku, wuxuu ku xirmayaa email server. Ilaahay amarkiis, war libaax ama libaaxad, waa aad hurudaa, waxna lama socotid. WhatsAppka aad isticmaasho maalin walba, Facebooka aad maalin walba isticmaasho, waxaa lafdhabar u ahoo isku haya dadkan dunida data badan social mediaha ama mareegaha lagu xantabo kusoo shubaya waa computer network. Qof walbaa wuxuu isticmaalayaa protocol ama portiyo ka mid a protocolada iyo portiyada lagu barto computer networking. Ba'dayaanan baabah kaaga dhigin maante, iga dacayaarta libaax. Shabaqa caara caaraso iskugu xiran yahay dunidu waa maxay? Waxaad isweydiin kartaa marka, libaax ama libaaxad, waa maxay network? Waxaad maqlaysaa waxaan rabaa inaan barto computer network. Haddaadan ogeyn waxay yihiin, barashadeedu maxay taree? Qaybtan ayaan maanta ku falanqaynaynaa. Wamaa adraaka computer network? What is a network? Network waa maxay? Networku waa kombiyuutaro kooxa ee la iskugu xiray. Waxaa marka kombiyuutar noqon kara device waa qalab walba ee computer chip, motherboard iyo memory iyo hard drive wata. Intaa ii qaba fadlan. Device waa qalab walba ee motherboard iyo memory iyo hard drive wata. Wuxuu noqon karaa mobilkaaga, wuxuu noqon karaa computerkaaga, wuxuu noqon karaa finijeerka guriga ku yaal, libax, haddii lagu xiray internetka oo laga dhigay connected appliance. Okay, maxaa ka mid a marka connected deviceska? Waxaa ka mid a computers, waxaa ka mid a smartphones, waxaa ka mid a printers, waxaa ka mid a routers, waxaa ka mid a hard drives. Computer waa qalab walba ee chip ku xiran yahay, ee motherboard leh, ee hard drive leh, ee memory leh. Smartphoneka asaguba waa computer. Printerku waa waxyaabaha wax lagu daabacda saa u taqaana, asaguba waa computer. Routerku waa qalabka computerada isku xira ee networka internetka lagu galo. Lafdhabarta networka waxa u ah waa router. Hard drives, hard drive sidee networka ugu xirmataa ay weydii kartaa. Weliba data walbood kaydido, emailkaad dirto, picturadaad dirto, Facebooka wax walbood ku qorto, waxa lagu kaydiyaa hard drive loo yaqaano network attached storage. Ujeeddada ugu weyn ee loo isticmaalo network ayaa waxay tahay in la isla wadaago waxyaabo resources ah. Resources waxaa la yidhaahdaa wax walba ee dadka anfici kara ee loo wada baahan yahay, sida printerka in wax la daabacdaa loo baahan yahay. Haddii kombiyuutarada dhan la isku xiro, hal printer ay isticmaali karaan. Printerku waa maxay? Waa resources. Haddii data ay ku jirto hal kombiyuutar ee kombiyuutarada ka mid a, folderkaas ayaa waxa la wadaagayaa. Folderkaas datada ku jirta maxaa waaye? Waa resources. Resourceskaas ayaa la wadaagayaa. Marka datada ayaa lagu wadaagaa iyo resourceska. Marka resources iyo data waxay ku kala duwan yihiin: datadu waa software, resourceskuna waxay noqon kartaa software iyo hardware labadaba. Marka network, ujeeddada ugu weyn ee networka oo u jiraa waxay tahay in la wadaago resources and data. Intaas ii qaba fadlan. Muuqaalka halkan kaaga muuqda, qaaraddii dunida waatan. Dad badan oo dunida dacladeeda kala jooga ayaa waxay rabaan inay ku xirmaan serverkan qalaboo hayo ama agaboo hayo. Kaba soo qaad waxaan leenahay serverkan waa Wikipedia website la yidhaahdo waaye, web serverkoodii. Wikipedia.com haddaad tagto, dunida meel walbood joogto, wax walboo dunida ka dhacay Ama wax walboo dunida jira waa website laga ogaado, Wikipedia.com haddaad tagto. Okay, adoo telefoonkaaga isticmaalaya Wikipediaad wax ka raadin kartaa ama wax ka ogaan kartaa xog ah. Computerkaaga adoo isticmaalaya internetka inta ku xirmataa Wikipedia websitekeeda ku xirmi kartaa. Adoo mobilkaaga isticmaalaya, adoo laptopka isticmaalaya, adoo PC isticmaalaya, adoo isticmaalaya waxyaabo kaloo internetka geli kara, sida xataa PlayStation ha noqdo iyo console, wax walba, xataa TV ha noqdo oo smart TV oo internetka geli kara. Wikipediaad waxaad ka ogaan kartaa weliba Soomaaliya xaggee ku taallaa oo kale. Wikipedia kuu sheegaysa Soomaaliya calankeeda iyo inta populationkeedu yahay, inta wax walbo yahay, adoo dunida dacladeeda meel walba jooga. Maxaa isu keen xiray? Waxa isu keen xiray waa internetka. Internetku ma og tahay inuu yahay networka ugu weyn ee dunida jira? Network waa wax isku xiran, waa shabaqyo isku xiran, sida shabaqa caaracaaradoo kale. Fadlan haddaad videogan ka heshay, hoos ku falanqee, fikirkaagana ka dhiibo. Dhambaalkaad hoos dhigto hadduu yahay midna dhiiro gelinaya ama midna dhaliilaya, labadaba waa soo dhoweynaa. Haddiina la dhiirogeliyana aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin intana dhiirogelisay, intana dhaliishana aad iyo aad idinkana u mahadsantihiin. Maxaa yeelay haddaan nala dhaliilin waxbaan iska dhabqinaynaa. Si aan tayada usii badino, fadlan hana la dhaliilo. Wargada cayaarta libaax ama libaaxad, YouTube-keenna yaa lagaa hor daawan. Facebooka boggaan ku leenahay fanpage noqo ee ah taageero ka noqo Facebookkeenna, LinkedInka nagala soco, Twitterkeenna ku tixnaaw, Instagramka naga indhe indhee. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalka, HIT hid, ka baro cilmiga kombiyuutarka, e-learning classroom, virtual classroom, saddexda siya wax looga barto hoyga tababarka injineerada mustaqbalka waaye. Waa ku salaamaya libaax ama libaaxad, mahadsanid.